Inankaa u horeeyey ee gabadha ku doodaya waa xaaskaygii baan su-aal u qabaa. Ma joogaa? Waar ma joogtaa?
Uu fadhiya, ku maqlayaa.
Waa joogaa, waa joogaa.
Magacaagiisu Axmed Qoreene ma ahayn?
Aad iyo aad, haa.
Axmedow, gabadhaasi ninkii ugu horeeyey ee ku doodaya ee leh shareecadda islaamkaan ku mehersaday oo meherkii shuruudihiisu dhan yihiin baan ku mehersaday, so sidaa ma aha hadalkaagu?
Haa.
Waaya, waxaan kaa rabnaa inaad noo keento walaayaddii inanta aabbaheed iyo caddayntii aabbaheed baa caddayn ku filan, caddayn kaleba uma baahnaa. Haddii aabbaheed laga helo ninkaa inanta anaa u meheriyey, wax allah oo aad caddayso inaad gabadhaa daba socotay, biilkeedana siinaysay, iyadu taleefonka kaa xidhatay, aad adigu daba ordaysayna kaa cararaysay, haddii taasi caddaato, wixii caruur dhashay oo dhan meherkaa ay ku dhasheen. DNA bay leeyihin hala qaado, shareecaddu ma ogola DNA-da. Xilliga qur-aankani soo degay maba jirinba DNA iyo qalabkan casriga ah maba jirinba. Qur-aanku wadduu inoo jeexay, waddaduu inoo jeexay baynu maraynaa. Oo waa maxay? Gabadha meher sharciga haddii lagu meheriyo oo ninkiina aanu gabadhaa iyo carruurtaa aanu dayicin, iyaduse ka cararaysay, nin kale sharci darro ugu tagtay, carruur kale ku dhashay, shareecaddu waxay siisay carruurtaa ninkii meherka xalaashaa gabadha ku qabay.
Su'aalaha weydii, su'aalaha horta labadoodaba su'aala weydii, ilmaha intuu jiro iyo weydii.
Waa weydiinaya, su-aalaha weydiinaya. Waxaan doonaya horta inaan u caddeeyo.
Boqorkana hadalka waa siin kartaa.
Sharcigu horta wuxuu qabay inaan u caddeeyo wey. DNA haddii la qaado, ninkaa kale ay ku soo baxo, Ninkaa kale hadduu ku soo baxo DNA la qaado, kana uu meher xalaala ku qabay, kana carruurta leh, DNA waxba ma bixiyo.
Allahu akbar. Sidaa weeye.
Waxaa wax bixiya waa meherka sharciga ah. Haddii aanin meher khaladi dhacay oo wax meheroo ku hayaa jirin oo taasi caddaatana, kan kalaa meherkiisu shaqaynaya. Haddii ilma sidaa ku calool galay oo kheyro sharci ku calool galay oo kelmaddii mar hore aan maqlayo run noqoto, waxaa weeye waxba kama jiraan ilmaha iyo meherkaa. Intaas waa taa. Haddaba Axmedow, waxaad tidhi waxaan hayaa caddaymihii iyo waalidkii iyo walaayadii i siiyey inantan. Hadalkuba waa gam keen. Baaraka Allah fiikum.
Sheekhow, maan kula hadli karaa?
Sheekh, maya, Sheekh, aad baa
Baahinta
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
In yar suga, in yar, in yar aniga isuga, sheekh, in yar aniga isuga. Axmed Qoraran xaafadayada ha garaaco, Mukhtaar ninka la leeyahayna xaafadayada ha garaaco.
Moodgal, moodgal, golahan kama hadli kartid, golahan kama hadli kartid, moodgal.
Gabadha nogala hadli karta.
Kama hadli kartid, kama hadli kartid.
Sheekhow, Su-aasha Axmed Qorane la weydiiyey oo uu sheekhu weydiiyey.
Xaafadayada tegayaaye Mukhtaar.
Moodgal, moodgal, Hinde Cabdullaahi, moodgal, moodgal, laguma ogola, golahan kama hadli kartid kaamo.
Allahu akbar, diinta islaamku.
Caalinow, caalinow, maya, caalinow, caalinow, hal mar ii jooji. Shiikhow, horta fiiri, Cabdirasaaqo, hadalka ma ku siiyaa?
Haa, shiikhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Weydii.
Shiikh, waxaan ku weydiinayaa, meher bilaa weli meher ansaxa ma yahay?
Maya, xadiis cad baanu haynaa oo saxiixa.
Haa, bes intaas ma ku weydiinaya.
Waaya, ku socda dee.
Okay.
Ma qaataa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo ilmuhu horta shiikhu intuu jiro moogta labada nin, labadaba ninba da-dooda weydii, midba waxbuu sheegi karaa, da gooni ilmaha u sheegaya kaa rabtid ka hormar, sheekh, weydii.
Waayahay, waaya, taa oo sila haddaynu qaadano, tin kale meel dhigno.
Tii maadiga, tii maadiga, tii maadiga, bal xoogaa weydii.
Ha, waayahay. Ninka Axmed Qorone la yidhaahow, hadalkaaga waan duubaya, maskaxdayda ku duuban yahay. Waxaad tidhi gabadhan waan goorsaday, waa isqaadanay, annagoo ishaynaan dhoofa, ilmay Ii qaad, ilmuhu wuu jiri, ilmuhu wuu jiri. Sidaan hadalkaa ku hayo, imise jir buu ahaa markaad ka dhooftay ilmahaas? Macalooshuu ku jiray mise wuu dhashay?
Sheekh, waan sheegay baan u malaynaya haddaadan xil uusan ku dhaafin.
Ku celi mar kale fadlan. Waa
Ilmaha calooshuu ku jiray.
Caloosha ku Imise bilood buu ahaa?
Su-aashu jawaabteeda sidaas wey. Ilaa 5 bilood buu ahaa.
Ilmo 5 biloodaad ka tagto caloosha ku jira.
Sax.
Waka waayo, adiga su-aashaasi waa caddahay, harena wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi ilmo caloosha ku jira oo 5 biloodaan ka tegey. Waaya, markaad tagtay gabadhan, maadaama aad tagtay, taleefonka ma u jartay oo ma kaa weyday meelay kaa soo garaacdo?
Maya, waan sheegay taas, horey baad u maqashay baan u malaynayaa.
Waa sida ku Mayana siday ku doodaysa weye, dacwadeedaa sidaa ah. Gabadh kale ma jirtaa oo waddankaa kuu joogtay oo taleefonka?
Cawaalow, ku soo celi. Cawaalow, ku soo celi. Muusan joogin sheikh. Su-aasha caadi uga jawaab sheikh, su-aasha kaaga jawaabo.
Ayaa ka jawaab.
Gabadha anigu markaan ka tegey ma aana goynin. Aniga ayaa lay gooyey ee ma ahan aniga qofka wax gooyey. Waana hayaa weliba teleefanadii la bedelay.
Memberka Ku soco, ku soco, boss.
Marka sheekh, ilmahaas caloosha ku jiro 5 biloodaan ka tegey, dibaddaan tegey, waan xiriirinayey, waan la soo hadlayey. Dee nin reerkiisii ka tegey oo islaantiisii meesha u joogto oo ilmihiisii macnaha caloosha ku jira inuu ka warqabaan rabaa oo reerkiisii xanaanaysta rabaan ahaa. Sidaas baa hawshu yay ahayd. Kadibna anaa lay gooyey oo taleefonkii oo dhan baaba layga bedeshay. Dadka dibadda jira ayagaa wax gooyey, laakiin anaaba lay gooyey, sheekh.
Intuu caloosha ku jiray iyo intuu dhalanayey intaaba miyay ku goysay gabadhu, mise markuu dhashay bay ku goysay? Goormay ku goysay? Axmed, Axmed meye?
Sorry, mud baan galay baan u malaynaya.
Mud baa ku jirta, Axmed.
Waa ku soo noqon. Ilmaha calooshu intuu ku jiray layma goynin, waxaa lay gooyey markuu dhalanayay sagaaleysigii kadib.
Ayadoo 9 bilooday teleefonka xadhiga ku jartay.
Markay aan islahayn ma beriba mase waa maanta, ma caawa, ma xilliga ay dhalmada sugaysay bay ahayd markii lay jiray.
Waayahay, haddaad xusuustaada dib u celiso, ma garan kartaa ninkani gabadha goortu kaxaystay ama mehersaday? Baadilba hadduu doono ha noqdee ama saxba ha noqdee, markuu mehersaday ma garan kartaa? Ma xilliga sagaalkaasay ahayd, ma xilliga shanta bilooda bay ahayd? Sheeke iyo shaahid wuxuun ma ku maqashay oo ma garan kartaa xilliga ninkaasi gabadha mehersaday ee loo meheriyey?
Maya, maxaa ma nin see baan u maqlayaaba? Ma nin baa naagtaadii guursaday baa markaas xilligaas ilmahaagii oo caloosha ku jira nin guursaday baa suurtagal noqon karta? Cidii la wadaagtay mal anoo dhan baaba lay gooyey, sheekh.
Walaa sheeko walaa shaahid, cidii le waxbaa lasu sheeg.
Maya, ma jirto waxaas, anigaa lay gooyey.
Waay, waa ka gudbaynaa taa, waa ka gudbaynaa. Waay, 9-ka bilood markay dhashay goormaa kuugu xigtay gabadhan oo aad la hadashay?
Waxaa iigu xigtay waqti dambeeta iyadoo cunugii uu xoogaa leegyahay.
Meeqa jir?
Waxaan u malaynayaa markaas horta waqti bay igu qaadatay raaditaankeedii gabadha inaan raadiyo. Dad ehela baan u diray oo meesha jooga 2011-kii. Marka 2011-kii dib baan u helay gabadhii isla gudaheed.
Ilmuhuna imse jir weeye markaa?
Ilmuhu sanad dambeba gaarinba.
Waay.
Sanadku dhashay wey.
Waay, 2010-kii bay isguursateen, 2011-kiina dib baad u heshay ilmihii aan sanad gaadhin.
Sanad ma gaarin ilmuhu.
Waay, intaana waan qoray. War guddi, waa qoranaysaan hadalka. Guddiyey, waa qoranaysaan hadalka. Allo waddankaa wixii faara qaban doona. Waay, ka gudub. Markaa gabadhii ishesheen iyadoo ilmo wadata, ma keligii bay wadatay mise caruur kale wadatay?
Sheekh, Haddaan kuu macnaha si fiican kuugu sheego, ilmahayga waa ilmihii ugu yaraa xilligaas aan dib isu helnay. Ilmo ka waaweyn bay lahayd gabadhaas oo joogay caruurtaas.
Ilmaha ka waaweyn?
Cunugayga ilmo ka waaweyn baa joogay, ilmo kale ma haysatay. Haddaad i weydiiso, waxaa jiray ciyaal ka weyn ilmahayga yaa jiray oo nin kale ay u dhashay, dad kale ay u dhashay.
Waaya, marka markan
Laakiin caruur kale oo joogtay oo timid ma jirin.
Waaya, Axmed, waad mahadsan tahay. Waaya, marka haddaba marka aad midow aad tiri waan xaaskaygii dib baan u helay ilmahaygii, ilmaha kale aa dhashay iska daa, ilmo kale oo kaa dambeeyey ma jirin iyo nin kale, soo maha?
Ilmo kaloo iga dambeeyey.
Iyo nin kaloo dee qabo oo ama dee baad ka shakiday ama dee ha si uun dee.
Maxaad ula jeedaa, sheekh? Hadalkaas anigu fasaxaya maahan, ma fahmi.
Waxaad tiri 2011-kii baan dib isu helay xaaskaygii iyo ilmahaygii, soo maha?
Haa.
Ma jirin, sow ma aha, nin kale iyo cid kale oo gabadhaasi xidhiidh la lahayd?
See u jiraysaa iyadoo ilmuhu yar yihiinoo umulis ka ah camal oo kaleeto oo bilo yar joogtaan dib u helay? Xiriirkii baan dib u samaynay, waan la hadlayey. 2011-kii waa xiriiraynay. Caddeymaheedii baan hayaa. Macnaha xiriirkaygii wixii oo dhan baan hayaa. Ma jirin. See u jiri karaa anigayba xaaskaygadi tahay haddaan tuuga jirin iyo wax qaldan iyo wax qaldan ogaada sheekh, wax qaldan haddaysan jirin oo la qarinayn, ma jirin.
Waa ka gudbayna. Waaya, waa taa, waa ka gudbayna. Waaya.
Mida kale weydiiya asaga laftigiisa su'aalaha.
Isagana waanu tegi doonaa. Horta adigaan kusoo gabagabeynaya. 11-kii xaaskaagii way hesheen idinkuu hawada iska helay oon live isugu iman, soo maa?
Ma u imaanin, by phone bay ahayd.
Live iskuma iman, telefon baa iska hesheen. Waaya, kabacdi maxaa ku heshiiseen?
Maxaad ku heshiiseen waa maxay? Nin iyo reerkiisii oo wada joogaan ahayn, sheekh.
Dilla waa kala maqan tihiin, waana is hayseen, intaana way ku goysay. Reer heshiisaa noqoteen oo wixii hore way ka soo noqotay oo cadhadii iyo kaa maqnayd iyo goyntii waxaad noo sheegtay la ku goysay 11-kiina is hesheen. Marka wixiiba way ka soo noqotay 11-kii laba qof oo yacni wax kasta xaleeldhale ka noqday baa noqoteen, soo maa?
Dadku waana dagaalaa, waana heshiiyaa. Anigii iyo reerkaygii waa heshiinay maadaama dib iskugu soo noqonnay, ama iyadu ha ay maslaxdo ama anigu aan maslaxdo. Inay naagtiisii oo wada hadlay baan ahayn, dib baan u midownay. Hadalku, sheekh, halkaasuu daaran yahay.
Si wacan baan kuu fahmay. Waad mahadsan tahay. Su-aala igu kaa haray, laakiin su-aaluhu hadday meel adag galaan inaad isdejisaa loo baahan yahay.
Weydiin kartaa.
Waad cadhoon waayo Meeshu waa maxkamad.
Maya. Maya, hadda sidaad ii weydiinaysaa macnaha waxaad moodaa in yaraa maaragta su-aalaha waan sheegay, wixii aan sheegay maanta oo dhan baad igu soo celcelinaysaa. Intaasoo dhan maanta oo dhan baan ku celcelinayay.
Maya, waa Baan dadku ogeyne ee hadalkan imanka kii hore inaan la qorin baa laga yaaba.
3 maalmood baan ka hadlaya waxaas.
Kan waa la qoraya, guddigaa qoranaysaa.
Guddiga soo recording maahan meeshaanoo dib looguma noqon karo.
Waaya, waa kaa yar dabcinayaa su-aalaha ta u dambaysa, su-aasheeda u dambaysa, raallina ahow, su-aasheeda u dambaysa. 11-kii waxaad noo sheegtay inaad isku soo noqotay, reerkaagii heshiiseen. Goormaa kuugu xigtay ile waa heshiiseene aad reerkaaga u timaado oo dee wixii dee laysku lahaa iniyo naagtii ay guri ku wada noolaan lahaayeen, goormay kaa heshay oo ku xigtay?
Gabadha 11-kii dib haddaan u midownay oo aan heshiis ahayn oo wada hadalnay oo aanu sanad kale haddana sii sheekaysanaynay. Anigu waddanka oo ku cusbaa, sharci aan ku baxa maana haysanin. Muddo 3 sano inaan joogaan ku qasbanaa. Waan u sheegay, waan ka heshiinay, waa ku wada hadalnay. Anigoo sharcigii aan ku bixi lahaa sugaya iyo haddana dib mar labaad ii goysay. Haddana dib baan u raadiyey. Waxaa la ii sheegayba naagtii in la qabo ayaaba la ii sheegay oo nin qabo.
Waa su-aashii u dambeysay. Waaya.
Waxaan intaa kuu sii raacinayaa, qabniinkii ayadoo la qabo aan dadkii ii sheegeen baa la ii keeno oon la xiriiray oon la hadlay oon dhahay, see wax u jiraan, oo aan weydiiyey, aan ku yidhi, maxaa dhacay? Miyaadan qof islaam ahayn? Miyaadan xaas ahayn?
War adaa lagu dhahaa waxaas bay tiri. Waa iska kaa fasaqayba oo see iskaga kay fasaqday. War anu nin baaban leeyahay, ka bax sheekadaas, adaa lagu sheegaa. Anigu imaanshihii marka su-aasha aad i weydiisay hadda haddaan si toosa dib ugu soo laabto, waxaan isku nimid aragti dambe aan is aragno gabadhaasi 2021-kii.
Waa 10 sano kabacdi. Waay, waa ka gudbayna. Waay, inankii kale Mukhtaar soo maahayn? Mukhhtaarow, may maqashaa?
Waan maqlaa si fiican.
Mukhtaarow, waxaad noo sheegtay oo hadalkaaga ku jiray inaad gabadhaa soo doontay, ehelkaaga soo kaxaysatay, ehelkeeda weydiisatay. Inna dooc iyo dareen ma kugu jiray gabadhan inay rag hore soo martay?
Waa maya. Sababta sheekhan kuu sheego, waxayna iigu jirin baan kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay, gabadha markaan doonayay dee anigu reerkoodaanu doonnay, odayaal bay la socday.
Waxaa wadii noo sheegay Mukhtarow, su-aalaha jawaabteedun baan kaa raba. Mayaad igu tiri, halkaa ku daa. Waay.
Maya, haa.
Ah, okay, waay. Caruur waaweyn oo kale oo ninu lahayd ma jirin nin kale?
Haa.
Ah, okay, inta horta taasina waa qodob. Halka horta waa isaga labadaa horta waa labadiin waa ka simantihiin inaa caruurta waa isla garteen, waa waxa qurigaa isla garsantihiin waa caruurta kow. Waayo, waa ka gudbaynaa. Waaye, gabadhaa markaad soo doontay yaa ku siiyey?
Ya.
Gabadhaa markaad soo doontay walaayadii ilaa shareecaddu waxay qabtaa laa nikaaxa ilaa biwali, weli la-aan meherba ma jire. Yaa walaayadda hayay oo inanta kuu meheriyey?
Aabaheed.
Aabaheedii dhalay baa ku meheriyey, waa kii sharciga ahaa.
Aabaheedii dhalay ha ayaa ii meheriyey.
Waaye, hadda odaygii haddii aad hesho ma odhan kartaa markhaatiga?
Haa.
Caddi ahaan wuu ku furi karaa.
10 qof ka mid a asxaabta subscribe ay saarto qolka. 10 qof ka mid a asxaabta subscribe ay saarto, memberkana taabta. Ku soco, sheekh.
Hagaajiya qolka, iskaleebka saara, waa maxkamadalaha dartii wuu shaqeynaya.
Qolkana soo follow garay, dadkana saaranooda follow garay.
Ah, Mukhtaar.
Sheekhu anaa kala saaraya.
No, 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 Hinda, mute gal. Golaha kama hadli kartid.
Hinda, adigu qofka u dambeeya hadlayaad noqonaysaa. Adiga waa lagu baahan yahay, laakiin noo joog halkaa. Waay, laguma nicin, waa lagu rabaa, waana loo baahan yahay hadalka, laakiin waad u dambaynaysaa dadka, laakiin raggaa wada hadlaya. Waay, Mukhtaar baynu marayn. Mukhtarow, waay. Waxaad tidhi halkaa waa kaasoo meherkaasi saas u dhacay. Waay. Inantaasi qofkii kuugu horeeyey kuu calool galay maalintaad meher la aqal gashayba ka bilow, maalintaad la aqal gashay gabadhan, qofkii kuugu horeeyey ee kuu calool galay waad qiyaasi karaa. Aabbayaal baynu nahay, ilmo markuu calool galo waan naqaanaa, gabadha walaa waxbay bilowdaa, markuu dhashana waan naqaanaa. Ha, isu geey maalintaad meherisay ka soo bilow, waad garanaysaa taariikhdii, soo maa?
Haa.
Maalintaad la aqal gashana waad garanaysaa, soo maa?
Haa.
Ilmahaasi markuu kuu calool galay iyo markuu dhashay ma sheegi kartaa inta u dhaxaysay ilaa meherkii ilaa ilmuhu markuu dhashay? Intaasaan kaa rabaa, taariikhda maalintaad meherisay iyo maalinta ilmuhu dhashay intee u dhaxaysay?
Aan kuu sheego. 2011-kii markay ahayd baan annaga iyadu aqal galnay.
Way.
Habeenkii sidaadaan usoo meherinayna meel kaleba maanaan aadina, qol ay lahayd baan, guri ay deganayd baanu wada degnay.
Way.
Qolkii baanu ku ducaysanay kuna reerownay, meelna maanaan kala aadinba.
Maasha Allah, waaye.
Ilaa iyo intuu ilmuhu ka dhalanayayna waan joognay, waan wada joognay.
Halkaasuba kugu calool galay ilmuhu?
Halkaasuu igu calool galay.
Waaye, marka 11-kii, 12-kii baa dhashay.
Haa.
2012-kii baa ilmihii kugu horreeyay kuu dhashay.
Iyo dhashay.
Ha, halkaa khilaaf weyn baa dhex yaalla. Wiilkan wuxuu yidhi wiilkan inaan dhalay waxaan ku caddaynaya, waxaan sheegaya inuu dhashay 2011-kii. Kana wuxuu leeyahay 2012-kii buu dhashay. Waa wiilka la isku haysto, waayo caruur hore may wadan, ilmo hore may wadan. 11-ku waa sanad, intaa ulmaba yeelan kartaba intay nuujinaysa iyo intay nifaaska ku jirto. Haddiiba aynu ka soo qaadno Mukhtaar inuu been sheegayo ama Axmed been sheegayo.
Kista Kismaayo, thank you. Landheer, sagaal qofaa subscribe ka dhiman, saara.
Een, Macquul maaha. Waaya Axmed, ninka la yidhaaho Mukhtaarow, ma noo caddayn kartaa ilmahaasi kugu horeeyey inuu 2012-kii ku dhashay?
Haa.
Okay, caddaynteed waa wadataa?
Waan helayaa, haa.
Ah, inkastoo ma Jigjiga ku dhashay mise meel kale?
May, Jigjiga, isla qolkii aan deganayn buu ku dhashay. Gurigii aan deganayn ee aan habeenna aanaan ku kala maqnayn buu ku dhashay.
Waayo, dhakhtar caafimaad iyo warqad caafimaad, warqad dhalasho iyo waxba lama siin soo maaha, laakiin waa gurigu ku dhashay.
Maya, dhakhtar buu ku dhashay.
Waraaqdii ma haysaa? Waar hadda halkaasaba ka dhowdahay.
Waraqadii waan dib inaan u raadiyay noqonaysaa hadda, laakiin gacan kuma hayo.
Waaya, ka gudub su-aashayda. Su-aale ka dambayso, hal su-aaloo kalaa kuu dambaysa. Su-aashaydan waxa weeye, wiilkan weligaa ma kula soo xidhiidhay?
Weligay lama, hal mar baan wada xidhnay markuu reerku iga dumay yaa isaga shakisigiisa u kala tegnay ayuu ila soo xidhiidhay.
Muxuu ku yidhi?
Isagoo weliba aniga ilama soo xidhiidhina, isagoo iyada la hadlaya oo isaga la soo hadlay baan anigu telefoonka qaatay oo ayaa kula hadlayay baan ku idhi de markaaba waan shakisnaa, ma garanaysaa, oo shaki baa yimiday. Waan qaaday markaa dee ilmuhu dee markaan qaaday een la tegay xafiiskaan tegay een xafiiska joogo ayuu isoo wacay isagoo iyada raadinaya.
Waaya.
Wax kalena ma weydiinine, waa ninka reerka iga duminaya ee reerku kaa fadhiisan laayahay, ma adiga maxaad iga rabtaa, intaasaan weydiiyey.
Waaya.
Okay.
Su-aashayda u dambaysa waa ta u dambaysa. Sababta aad gabadhan u furtay ma ninkan awgiiba?
Yes, haa.
Mise si kale isu qabateen?
May. Isaga sababtiisa
Naasir, thank you. Sideed qof aa subscribe ka dhiman, saara saaxiibyaal.
Waa iga dhanta oslo, waa iga dhantay su-aalihii, guddigiina way qoratay.
Arrinta DNA ga labadooda weydii. Arrinta DNA ga waxaan rabaa inaan weydiiyo Cawaalow, oo adiga ku weydiiyo in adeerow Cawaalow, DNA ga ina adiga iyo Mukhtaar iyo wiilka laga kala qaado ma ogoshahay? Gormayna ogoshahay inay arrintaa dhacdo si degdega, cusran yasiiran? Ilaahay adnaha kuu fududeeyo wax kasta aragtida. Cawaale.
Haa, waan ku jiraa, teleefonkana jaajarkaaba iga sii dhacayaba. Dee wadaadku horta niyahow waxbuuna weydiiyey, anoo ma sheegin, guddiga unbaa u daayey buu dhahay. Hawshu madaxyo badan bay leedahay baan arkayaa, hawshu lagamaba sinaba saan is leeyahay. Waxa weeye anigu hadalka horay baan u dhameeyey, hawshu noocay doonto ha noqotee diyaar baan u ahay DNA-ga iyo xaajo kale.
Laakiin DNA waxay u baahan tahay work order bay u baahan tahay court order aan dhaho, warqad maxkamadeed bay u baahan tahay
iyo maxkamad iyo culumo iyo odayaal iyo qabiil war meeshay doonto ha noqotee anigu islaamaan ahay.
oo Xamar ah Because cunugu Xamar buu joogaa looga qaadaya.
Garna gasho garna ka baxda warkaygu halkaas saaran yahay.
Aniguna diyaar baaban u ahayba taas.
Marka sidee rabtaa inaad DNA ga aan ku dhamayno ninkan iyo aan ku qancino isaga iyo reerka kale?
In naloo diro maxkamadda naloo diro oo sharciga aan marno oo Maaragtay aan waddo saxa wax ku raadinaan jeclahay, waa sax. Haddii aanu keligay ka soo qaadanayana dee wax maxkamada anigu ma maraye, processka kaleeto aan
Cawaale.
DNA sida uu ku suurtagelaya ku samaynaya insha Allah.
marayay baan maraya.
Ma garanaya anigu habkii inaan wax raadiye noqonaysa.
Kaalay.
Okay, annaga habkaan kuu sheegna ka war.
DNA ga sida ugu fudud oon ku qaadi karno Soo ma ahan wiilkii iyo waxaan ka qaadaynaa wiilkan kale oo mataqaanaayo ii sheeg jaarso.
Ii kaadi. Cunugayga anaa DNA ga ka qaadaya ama qof kaleba ha looga qaado ma dhahayaba. Marka
Goormee ka qaaday DNA ga? Saasaana macquula.
Iisug.
Marka maalinteebaa macquula, bisheebaa macquula?
Tan kaleeto cunugu wuxuu joogaa Soomaaliya joogaa.
Golahaas adeerow ka sheeg.
DNA hadday noqoto court order bay u baahan tahay.
Mukhtaar iyo waxaan ka wada kala qaadaynaa iyo wiilka DNA ga wuxuu soo baxana jawaabta annaga ummadda Soomaaliyeed lix kun iyo shan boqol oo qof aana daawanaya oo xaadir ah oo kiiskaas laga soo bilaabay ilaa maanta dhegeysanaya.
Soo maxkamad inay tagto waa ku qasbannahay oo ah inay amarto maxkamadda noo dirto meeshaasi inay tiraahdo waa ilmo la isku haysto ha soo caddeeya. Marka soo taasaan kuu sheegayaa kuuna kordhinaya.
Silow maanta dhan waa aamusnaaye annaga
Calino Calino isug horta, Calino ma isug horta.
Maaha wax kusoo boodayo.
Horta su'aal baa weydiiyey, su'aal baa weydiiyey horta, su'aasha iga gabadee.
orderkeeda Oo nagu amarta in DNA laga qaado.
Ii jawaab saaxiib.
Kaaga jawaabay, waaba kuu sheegay DNA-ga hadday
Sharcigu sidaa weeye walaal, haddii garanay waad garanaysaa.
Marka ma waxaa rabtaan adiga iyo Mukhtaar inaad maxkamad wada gashaan Dee adigu waa
inaan anigu qaado cunugayga anaa la iga qaadaya.
Maxkamadaas inay ku xukunto inaad DNA wada aadaan.
maqan tahay, see lagaga qaadaya marka?
War qof walba waa maqan yahay,
How?
Course, yes.
asba waa maqan yahay.
Haddaan DNA la qaadayo, how?
Isaga dee isaga 2 days wuu ku imaan karaa Muqdisho.
What do you think? Haddaan anigu process marayo, Process marsanayo, eeg cunugayga aniga DNA ka qaadanaya.
Muqdisho 2 days wuu ku imaan kartaa. Hadeertaan saanan fiiri intaan Maya, Muqdisho ma 2 days waa ku imaan kartaa.
Anigu ii Listen, brother, listen, aan hadlo.
Maxkamadda maxkamadaha ugu weyneed baa joogtaa, maxkamadda wasiir baa joogtaa, tii murdi baa la joogtaa, hay-adii weyneed oo alxamdulilah foundation baa la joogtaa.
Haddaad wax qabanaysaan, okay, listen, oo maaragtay aad wax samaynaysaan, you have to inaad aniga ii fududaysaan because anaa cunuga haysta.
Dhegeyso, fiiri, annaga waxaa kugu xukunay inaad DNA si ugu degdega badan aad martid, weliba laga maro mataqaanaa ama Muqdisho ama Nairobi.
War DNA-ga ka qaad cunuga, noona soo sheeg, waa dhihi kartaan. That's the point. Haddii kaleeto oo aad labadayaba nooga wada qaadaysaan, isku kaaya keena, Sharciga iyo maxkamadda iyo cadaaladda na marsiiya, work order baan qaadanaynaa, danna waanu tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha DNA-ga lagu qaado Xamar.
Maya, adigu Axmed is ognahay, maxaadan hawsha u fududaynayn oo nagu adkeynaysa, adeero?
Niyo marka oday bay dayanaysaa marka waayahay odayaasha xaggeeda hala waro caalin iyo odayaasha iyo dadka kaleeto u gudbiyo.
Qaadana maxaa dhacay oo sida wiilkan?
Maya, Mukhtaar haddii Mukhtaar iyo wiilka haddii laga qaado, adiga waa maqantaa, lagaama qaadi karo.
Waayo aad u diidaysaa aniga in la iiga qaado?
Hadda adigu waa maqan tahay, yaa gudhoowo familka laga qaadi karaa? Adiga waa maqan tahay walaal, wax caadiya noo sheeg. Wax Fudayd.
Maxaa waaye? Maxaa iska gogo'aya? Ah,
Axmedow, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa niyow.
Yaa yaa joogo, ma walaalkaa ama walaashaa ama adeerkaa ama qof jooga noo sheegi karo laga qaadi karo DNA-ga?
Listen, brother,
Annagaa fahmayna haddaa adigu maqan tahay, laakiin ninkan
listen, Xaalid, ma fahmaysa? Horta aan kula hadlo. Ninka cunuga dhalay oo haysta ma ahay aniga.
Ninka cunuga haystaa taa wax dhaleela hadda ma naqaano.
Cunuga haysta ma ahay haddaan kuu raactaan.
Kii haystaa tahay, haa.
Maxaan ku qancayaa marka? War cunugan DNA ma noo dirteen anaga? Ma tirahdeen DNA iska qaada? Yes or no?
Haa, DNA qaada, DNA baa loo baahan yahay.
Listen, inaan dhamaysto warkayga. Haddaad noo dirteen, anaa cunuga haysta, DNA-ga aniga ha la iiga qaado. Waddanka dowlad la'aan maaha, sharci baa ka jira, maxkamad buu leeyahay, nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Brother, come on, waddan sharci lahaan ku nool nahay, caalamka o dhanna sharci buu wada leeyahay. Noo dira, aanu tagno, si sharciya aanu ku marno courtiga, aanu qaadano warqad amraysa DNA in laga qaado. That's the way aanu uga qaadi karno DNA. Qofba qofkaa doontaana weydiiye.
Marka ma waxaa leedahay adiga aniga sifo sharciya ha la iisoo maro oo ninkan maxkamadda ha tago, maxkamaddii aniga ha igu soo xukunto inaan DNA maro, maadaama anigu nin Americana ahay, codkaygaa la duubi karaa, wax kasta miyaa leedahay?
Of course, yes. No.
Hadduu qalad ku jiro, annagoo Amerikaana la waana wax lagu dacweyn karo.
Weera sug Weera, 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 horta horta kiiska muud ka gal, kiiska muud ka gal, kiiska muud ka gal, horta kiiska muud ka gal.
Ilmahaadan
Brother, Kuma dhahaya anigu am American iyo waxaas.
Cawaale.
Inta u kaadis meesha laga hadlayo Soomaaliya weeye, ilmuhu meeshuu joogo Soomaaliya weeye, dadku dad Soomaaliyeed weeye, dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo maxkamad baa ka jirta.
Walaala, ilmo ma afduuban kartid adoo
Weeray, muud ka gal, weeray, kiiska muud ka gal, weeray.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Xisho, muud iga gal dee.
Meesha dadka lagu aflagaadeynayo waa meesheeda, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu wax kale kuma dhihin.
Sorry, sorry, muud
Waxaan ku yidhi intaanu iska tagno Muqdisho, meel DNA lagu qaado layskama tegi karo. Waxay u baahan tahay waddo la maray u baahan tahay. You can ask them, waa soo weydiiyey aniga inta hadda shalaydan aad ii dirteen waan wacay, so waa soo weydiin kartaan. Waxaad u baahan tahay court order baad u baahan tahay, maxkamadda inay ku amarto haddii ilmo laysku qabsado oo DNA laga qaadayo. Otherwise haddaad process marayso ilmaha qaadanayso, waxaad u baahan tahay warqad.
Okay, adiga anaga hadda adiga anaga hadda ma noo ogolaanaysaa? Adiga hadda anaga ma noo ogolaanaysaa, adiga iyo Mukhtaar iyo Cawaale iyo maxaanku irahdaa Mukhtaar odagiisa oo Cabdi mataqaanaayo Boqor Cabdirasaaq ah iyo adiga ugaaskaaga, afartiin intaan isku kenkeenno oo WhatsApp isku kenkeenno, taas ka warrama?
Wax allaala wixii suurtagala diyaar.
Hal su-aal ma weydiiyaa horta?
Haa, Cabdirasaaq, qaado.
Waxaan Cawaale weydiinayaa, anigoo muxuu ahaayey, waxa siday ku suurto gelayaan horta taa Usil sheegay waa balambiiga, laakiin adigu haddaad ogoshahay in dianaagii la qaado, qaabkay ku suurtoobaysaba ha noqotee, waan ogolahay baa tidhi. Hadalku meel buu u dhintaa, murtiduu u dhintaa. Xamarna dad Wiilaan adeer u ahay baa jooga oo muxuu ahaayey degan oo muxuu ahaayey hadday sharci court u baahato iyo haddii kaleba waa laydinla xallin karaa. Laakiin hadalka muxuu ahaayey kusoo inaa micnihii waxaan rabaa inaan ogaado bal courtku ha noo dambeeye, adiga DNA maadaama aad ogoshahay qaabkay ku suurtoobi lahayd raalli ma ku tahay?
Ma hadli karaa marka?
Haahey.
Cabdirasaaq iyo Ozil baa isku kiiba bedelaya. Aniga de ninkii ii hadlayay meeshuuba ka baxaa u malaynaya. Waxaan nii sheegayaa, anigu horta luuq ma rabo oo wax luuq la geenayo iyo qarsoodiya ma jirto.
Yimaadaan qaadanayaa siida Axmed Khaliifow.
Okay, waxaan ina eri wax luuqa iyo plan B iyo waxa ma rabno, kamana hadlaya anigu, umaba socdaba. Sifo sharciya inay wax walba ku dhammaadaan baan diyaar u ahay. Ilmahani DNA-ga aniga in la iiga qaadaan rabaa aabbanimo oo ah markaasi haddii aan yeelan waayo halkaasaan ka baxaya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaan yeeshana DNA-gaasi wuxuu anfacayaa anigu, way anfacayaa oo howlahaygu ii anfacayaa. So maadaama DNA lead laba jeer, aniga I'm not going to the DNA, laba jeer ma aadayo DNA, hal mar baan aadayaa. Haddaad adinku ii dirteen, ii dira DNA-ga, aniga in la iiga qaadaan rabaa as the father, aniga ahaan in la iiga qaado oo lay marsiiyo sifo sharciya, taasaan doonayaa.
Horta niyow, haddii gar la qaadayo oo la qaadayo la rabo in xaqa laga hadlo, adigu waxaa doonayso inan kuna rabaa. Marka aanu cadaalad u hadallo, isaguna waan dhalay, adna waan dhalay baad leedahay, isna waan dhalay buu leeyahay. Waxa keliya laydinku kala saari karaana waa DNA. Waad isla ogolaateen. Maadaama aad isla ogolaateen, aniga keligay ha layga qaado horta meesha ka saar. Anigu waxa weeyaan waxaan rabaa wixii inaad cadaalad adiguna ku hadasho oo waxa adigu aad dareemayso inaad adiguna ka garnaqdo oo tidhaahdo waa ninkan bade wuu dhalay oo sidaad adigu u dareemayso u dareemayaa inaan dhalay inuu dhalu sheeganaya. Marka waan ogolahay labada iyadaba hana laga qaado. Maxaa ku jaban? Maxaa isbedelaya haddii adiga lagaa hor qaado iyo haddii mar labadiinaba mar laydinka qaado?
Waxaa isbedelayaan kuu sheegayaa. In wax la kala qaadaan rabaa, hadalkayga inaad fahanto wey. Anugu haddii DNA-ga la iiga qaado ma raba anu macnaha annagoo wada soconno haddii laga qaado magacyadayda la isku daro oo ilmahaygii uu noqdo cunugii magacyadii oo wada jira, maanugu processkaan rabay ma gashan karo. So waxaan doonayaa anigana gooni ha la iiga qaado, isagana markiisa ha laga qaado, laakiin aniga cunugayga DNA-ga aniga in la iiga qaadaan doonayaa waxeliyo waxwaa.
Okay, isna inuu gaar u qaato, adna gaar aad u qaadatid, waa sax. Taa lafteedu waa cadaalad, laakiin
Waxaan ujeedka aanu werina de waaba caddeeyeyba.
Axmed Khaliifow, iisug marka, iisug, iisug. Bismillaahi raxmaan raxiim. 7000 ku dhowaad oo islaam ah baana dhegaysanaysa. Ilaa shalay waxaa lagu soo celcelinayay prime tree baan maraynaa hadda maxkamadda. Waxaa lagu soo celcelinayay Axmed Khaliif ma uu rabo DNA in ilmaha laga qaado. War annagu ilmaha iyaga horta waan hubnaa. Haddii hadda adinku aad qancaysaanna waan nii ogol lahaa, process baana u xaraysanba oo ilmaha Maraykan nina ma qaadan karo bilaa without DNA ma qaadan karo. Annagoo maxkamadda fududaynayna oo ishubna baa waxaanu ogolnahay inaanu DNA gii haddana qaadno. Sidii aad noola fududayn lahaydeen inaad noola fududaysaanna waanu ogol lahay. Taa markay ka soo tagto, annagu waxaama daba soconnaa wiilkaan halkaaba noo dhig, wiilkaan aana haysanno oo wax noo barta oo aad adinku tidhahdeen DNA ka qaad, annagu shaki maba qabnaba, halkaa noo dhiga. Waxa aan daba soconno saddexdii kale ee carruurta ahayd ee maxkamaddu noo xukuntay ee sharcigayaga ku dhashay, meherkayagii ku dhashay, reerkayaga lasoo dhex galay, naloo xukumay baanu daba soconnaa. Waxaanu rabnaa sharciga diinta islaamka inaanu ku caddaysanno ama ay nagu raacaan ama ay nooga haraan, ayadoo weliba maxkamadu ay noo xukuntay. Wiilkaana soo haray, wiilkaan shaki kama qabno, wiilkayagii weeye. Dirkiisa markaana saa u fiirinay wiil reer Cali Dalala weeye. 5 bilood iyo ugu yaraan 6 bilood Ugu badnaan baanu hooyadii kaga soo tagnay isagoo ah ilma adeeryaal gor waa loo islaan. Andhameeyo shiikhow, andhameeyo adoo raalli oo mahadsan. Wiilkaanu annagu shaki kama qabno. Haddii adinku aad damcdaan inaad shaki naga gelisaanna, dhib ma lahan, waanu DNA gaan ini ogolnaha, weliba inaan fududayno oo aanu DNA gaa marno. Anaa Axmed ina adeerkiisa laxmi ah waxaan amrayaa intuu soo duulo inuu DNA marsado, warqadda DNA gan aan hor dhigo. Soo shala maana lahayn wiilka waxaaba u xalaysa baalkii. Hadda waxaanu ogolnahay ama eheliyadiisii baa joogtoo la helayaa, walaalkii baa la helayaa ama walaashii baa la helayaa isagoon soo duulinba. Xataa asaga haddii loo baahduu soo duulayaa kow. Laakiin waxaan daba soconno waa ilmihii kale ee naloo xukumay. Intaa waxaan raacsanayaa Ozil, waxaan u diray gabadha oo caddaynaysa inay ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif oo ninkeedii hore ah ay cunuga u dhashay. Codadkii baanu haynaa. Waxaan kaloo hayaa oo Ozil u diray, oo Ozil u diray ilmaha kale ee maxkamaddu ay noo xukuntay ee magaca Axmed Khaliif ku qoran baanu haynaa. Waxaanu ku daba soconnaana waa referensiga noocaasa. Diintaana ahaan jirtay, dad islaam ahaanu nahay. Waxaan marka ka codsanayaa maxkamadda, shuute Osilow soo bax, codadkan kuu diray shid. Maxaad codadka u haysataa in adeer? Warqadahan kuu diray oo ilmaha kale in adeer lai caddaynaya shid. Kuwan kale wiilkan halkaan ba ii dhig. Waxaan ku doodaya in adeer waxay tahay waa ilmaha kale, ilmahan kale aan daba socdaa. Waxaan la hadlay raggii ugu waaweynaa ee nabadoonnada ah ee reer Dalal baan la hadlay. Jigjigay hadda u socdaan, referensigan codadkan iyo warqadahaanay wataan. Waxaan rabnaa oo kale Cabdirasaaq hadduu noo yimid, waa ku faraxsanahay. Cabdirasaaq walaal, waa mahadsan tahay, Ilaahay baa noo kaa keenay isin Soomaaliyeed oo aanu ku faraxsannahay weeye. Waxaan rabnaa ama Jigjiga joog ama meel kale joog, laftirkaaga, lambarkaaga iyo connectionkaaga inaan helno, cadaalad aanu helno, aadu ehelkiina la xiriirsiiso Cabdulaahiga gabadha dhalay iyo gabadha ilma adeeradeed iyo adiga oo isinkeeda ah iyo wiilka dhaqankiisii iyo isinkiisiiba waanu rabnaa. Waxaan doonaynaa ilmihii kalaanu daba soconnaa, ilma adeerayaalow. Wixii kaloo wiilkaan aad uga baahantihin ama hooyadii u baahan tahay in loogu caddeeyana, diyaar baanu u nahay. Hadalkaasu maxuma Cabdirasaaq, waxaan rabaa connectionkaaga inaan helo. Codadkana waxaan rabaa maxkamaddu inay shido oo dadka islaamka ah, 7000 oo qof baa daawanaysee, codadka gabadhu ku caddaynaysa wiilku inuu dhalay oo ay ku caddaynayso inaanu shidno. Waxaan kaloo kuu soo wadaa hadda, waxaad iga haysaa warqadihii, saddex warqadood baad iga haysaa, saddexda ilmood ah, labada mataamaha iyo wiilka kale baad iga haysaa, weli maadan bandhigin. Saddex cod baad iga haysaa, weli maadan shidin. Waxaan kaloo weli hayaa markhaatiyaashii ama Hargeysaha joogeen markii Mukhtaar markuu inta Hargeysa la yimid oo Axmed wiilka uu soo watay Hargeysa markii la tegey, Mukhtaar wuxuu yidhi, markhaatiyaashii waxaan hayaa, Mukhtaar wuxuu yidhi: "Haddaan ogahay Axmed inuu wiilka aabbihii ka haystay, aniga wiilka waa laxday," buu yidhi, "haddaan ogahay aabbihii wiilka inuu ka haystay ma soo lugeen." Markhaatiyaashii baan hayaa oo weliba hadda golo deegaan ah, golaha deegaanka Hargeysa ku jira. Intaa markay ka tagto, waxaan rabaa maxkamaddu inay ii shido codadka iyo warqadaha halkaa ii soo saarta. Ilmihii kalaan daba socdaa. Kan kale oo anigu aan haysto ama walaalkay haysto ama adeerkay haysto, wixii laiga baahan yahay jidbixiyaanu ahaa. Gacantaada diinta islaamka waxay sheegaysaa midigtaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixiyaanu ah. Hadalka haddaan xumeeyey dee waa lay qaban karaa, islaam baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda waxaan ka sugayaa inay ii shido codadka gabadha iyo wiilku ay ku wada hadleen, warqadihii ilmaha kalena in la ii halkaa la ii soo saara, saddexda ilmoodba. Osil intaasaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waad raalli ahaanaysaa. Waxa weeye horta qabiil baad u hadashay, anigoo maanta ku jira oo abtigay uu yahayna, waxa weeye waxa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Isin Soomaaliyeed ahaan iyo xeer ahaan iyo waxbaan aan u xeerinayaa, laakiin hadda markay sidan u socoto ood odaynimo ugu hadlayso, waxaa meesha laga maarmaan ah inanka aan abtiga u ahay. Horta wuxuu ma aha dhul la kala qaaday iyo xoolo la kala dhacay iyo wixii ma aha. Haddii sharci iyo islaamnimo laga hadlayo, waxa weeye nin dagaalamayaan kuu arkaa oo muxuu ahaaye xusul duubanaya. Arrinku hadduu halkan kasii fogaadana meel xun inuu tago ma rabno. Anigu waan ka degayaa horta qolka, laakiin waxaan uga tegayaa dardaaran ah ninkaa odayga oo qaabkaa u hadlaya caruurta iyo muxuu ahaaye wiilka hadda laga hadlayo. De waxaa ii muuqatay inaad micnihii waxbaan qaadan oo xoog baan ku qaadan, waxaanan lahayn baan ku qaadan aad leedahay. Waxa ka horeeya, meherku ma yahay midkii la yiqiinay Ee muxuu ahaaye weliga lahaa ma yahay? Markaasaad ku doodi kartaa. Laakiin waraaqahan kale iyo Jigjiga maxkamad waraaq soo qortay, macnihii marka laga hadlayo way idin dhegaysatay, maxkamad baad u dhiibateen, sheekhii baa jooga. Inaad waxay ahayd intii uu wiilkaa weydiiyey aad ku koobnaato, inaad dab ku sii shido oo tidhaahdo kan waan hubnaa. Had hubinta waxa idin waxa wuxuu hadalku ku kooban yahay, dhiiggii waanu ogolnahay, isagana ha laga qaado, ninkanna ha laga qaado. Wax intaa dhaafsiisan dee aflagaadunbay idinka noqonaysaa. Aniguna waxaan leeyahay arrinka ha ballaarinina. Haddaad odaynimo noogu soo celinaysaanna noogu soo celiya, haddii kalena nimankaasi waa idin sharfeen qolka ku jira ee maxkamadoodana ku kalsoonaada, dhiigga idin diraana raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum.
Calan mudigal, calan mudigal, hal mar anigaa le anaa qaadanaya. Mudigal, mudigal. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. Horta waxaa la yiraahday ninkii hadal badiyena hadal muu dhammayn, kii yareeyena hadal muu dhammayn, labaduba. Marka nin yahow waxba kama tegin, nin walbuu qaabku rabayba u hadlay. Ilaahayna xaqa hana garasiiyo. Meel walba horta layskugu yimaado waa inaan isxasuusino cabsida Ilaahay wey. Ilaahay alla ka cabsigeena inaan isxasuusino, ilaahayna ka cabsano, arrintaana Ilaahay aa uga baqno. Cawaale, waxaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo mar labaad, inaan kaa xaqiijiyo adeerow, adoo aadan dhibaato iyo culays noo arkayn, inaan mar kale kaa xaqiijiyo inaad DNA-ga diyaar u tahay, wakhtiga aad diyaar u tahay, xilliga ugu fudud iyo qaabkaa noola dhameynaysid iyo ninkaa Mukhtaar ah qaabka arrinta aynu kugu geli karno oo ugu fudud. DNA-ga annaga waxaan u baahannaha aan kuu dirayno haddaa xukunkeena raacaysid, DNA-ga inaan Mukhtaar soo kaxayno, Muqdisho keenno, wiilkii iyo Mukhtaar DNA ka qaadno. Haddii ay is yeeshaanna dee warqadda documentiga halkaasa ka arkayna. Haddii is yeelan waayaanna dee adiga iyo cunugaaga inaad DNA ka qaadno ma u baahninba. Haddii aad rabtid adiga iyo cunugaaga inaad DNA ka qaadana, adigu xillimaa soo baxaysaa ee Muqdisho imaanaysa.
Qaaday Aan horay u qaaday oo aan kulligood caddaynta ka sameeyey, dhammaan caddayn baan ka sameeyey, oo ay ka mid tahay habka aan ugu imid gabadhaas, ay ka mid tahay xanaanadiisii ilmahaas, oo ay ka mid tahay xiriirkii, ay ka mid tahay maxkamad inaan tago, oo ay ka mid tahay iyadii laftigeedii inay hawl gashay oo maxkamad Jigjiga tagtay, oo ay ka mid tahay waalidkeedii ayada iyo ehliyadeedii inaan dib ula xiriiray oon codadkoodii hayo oon duubay wax walba, oo ay ka mid tahay in dib xataa ciddii qoyskii gabadha ay ka dhalatay reer Cabdulaahi Axmed ahaa ay dib mar labaad haddana igula xidideen, oo aan hayo waxaasoo dhan caddayntoodii. Marka taa waxay daliil u tahay inaan anigu waxa aan raadinayay ay ahayd waxaan wax ku raadinayo sifo sharciya ee dariiq toosanoo Islaamka waddadiisii ahayd baan wax ku raadinayay. Haddii marka boqorku waa joogay waana jiray marka wiilkaani anigu aan kaxaystay oon la tegey ilmahayga aan la tegey, wuu joogay siduu hadda noo sheegayna xogta waan hayay buu yidhi, detailkoodii baan hayay. Haddii boqorku marka arrimahaasi uu gacanta ku hayay 4ta sano, muxuu u qarsoonaa? Oo qabiil waa nin boqora siduu noo sheegay
Teeda kale, Cawaalo.
In yar ma uga jawaabaa kolley su-aashiisa? Waxaan
Waa kusoo dhiibaya su-aalihiisa dhan kool waa lasoo wacay, waa kusoo dhiibaya.
Usi, Daqiiqada yar sii
Hindoy. May Hinda, adiga kuma siinaya golahan, kamaba hadlaysid ba. Hindi waa kuu sheega maanta hore kuu sheegay koofeega.
Iyadu waa gabadha gabadhu iyadu haynoo joogto.
Inan baa tahay golahan kama hadlaysid, golahan kama hadlaysid, Hinda.
Horta qorana isagaan imaqlayin.
Ma dhamayn, ma dhamayn.
Haye.
Kool baa naf iga soo galay.
Boqor adaa ku xiga markuu dhameeyo qaado.
Su-aashu marka waxay tahay, boqorku waa joogaye 4taa sano xaggee jiray? Hadduu odaygii iyo boqorkii ninkan uu yahay maanta uu keenay ee dhaqanka sida uu noo sheegay ee oday dhaqameed oo boqora uu yahay, meeshaana uusan mudnayn inuu yimaado, soo kuma habbooneen inuu ka howlgalo oo arrintaasi mar hore u dhardhigto hawshaasi qabto? Soo may ahayn? Waxaa soo hartay Haddii hadda uu ku soo baraarugay, aniga waxay la tahay wuxuusan hubin in hadda loo sheego laga dhaadhiciyey. Haddayse sidaa tahay, walaalayaal, dee aniguna dad baan leeyahay, ugaas baan leeyahay. Anigu ree ugaas baan ahay walaal, boqoraan leeyahay, ugaas baan leeyahay. Odaygu hadduu boqor yahay, dadkii intuu la xiro xagga ka wareego yuu mari karaa, ugaasyadaydii iyo dadkaygii buu u tegi karaa. Ma garat? Anigu nin wax diiday marnaba mabihi. Dhiiggaa soo haray DNA-ga, de DNA-ga shalay baaba yaan inii sheegay oo ahayd inaan ini idhi haye, waan ogolahay, everything possible waan ogolahay, wax walba oo suurtagal ah waan ogolahay oo qof kastoo islaama uu ku qancayo. Anigu xaquuq baan leeyahay. Ninka ila hadda la keenay meeshana xaquuq buu leeyahay. Hadduu asagu xaquuqdiisii uusan aqoon, dee shaqo kuma lihi. Balse waxaa inii sheegayaa, anigu ninkan dee ilama xiriirin. Wax haddii nin waxaan ka haya uu yahay, xiriir buu ila soo samayn lahaa, waa i raadin lahaa, ehliyadayduu raadin lahaa, howlo badan baa imaan lahaa. War dadku Soomaali baanu nahay, islaam baanu nahay, is isir yaqaana, qabiilada is yaqaana, especially dadka cuqaasha ah ama salaadiinta ah way is yaqaanaan, xiriir bayna leeyihiin. Soo ninku boqorka ahi soo laysma oran karo marka arrintaasi far baa ku mudan oo hawshu meel bay ka qalloocan tahay. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anaa kusoo noqday. Horta waxaan u malaynayaa qorane waxoogay su-aashaada anoo ka jawaabaya hadalkugu ku dhaafaan u malaynayaa ee waxaan ku soo galay, waxaan iri abtinimaan ku soo galay. Horta isin ahaan ugumana soo gelin, isin ahaanna waan idinkula hadlayaaye. Waxaan idhi isin Soomaaliyeed baan horta ahay baan ku way ku dhaaftay. Isin xaggiisa ka socda ma yihiin, labadiinaba isin baa idiin ahay, sababtoo ah isin direed markaan ahay, Daaroodna annagaa dhalnay, Hawiyana waana la dhasheen, Soomaalida kalena sidaasaan horta isin ugu ahay. Taa ka soo tag.
Hadda boqoroo raalli ahaa, waan kaa dhex galay. Maadan dhihin isir Daarood iyo isir Soomaaliyeed baan ahay, waxaa tidhi isir waxaan ahay.
Isin Soomaaliyeed baan ahay baan idhi, isin Soomaaliyeed.
Maya, Haddaadna dhahaysaa, laakiin marka hore waxaadna tidhi
Ma wiilka abti u ahay, abtinimo kusoo gala.
Direed Direed.
Maya, abtinimo kusoo gala marka hore.
Maya.
Isir direed baan ahay. Boqor direed baan ahay baan.
Wiilka abtigii buu kusoo galay. Wiilka abtigii buu kusoo gala marka hore, ma dhihin.
Maya, dee ninka Isinka horta sidiisaba dee beel baa horta lagu caalaam ayaa lagu caana shubaa.
boqor.
Markaasuu isin Soomaaliyeed noqdaa. Titlekayga uunbaan meesha la sheegayoon anigu weliba sheegine. Waxaan ku idhi anu isin Soomaaliyeed baan ahay baan ku idhi. Haddii ay markii hore ku dhaaftayna, iminkaan kuugu celinayaa. Ugaaska iyo muxuu ahaayey salaadiinta ee muxuu ahaayey Mareexaan ee ree Ugaas Sharmaarke waan garanayaa, isinada waan iswada naqaanaa. Ee halkan umaanan soo gelin inaan labadiina dhinac noqdo anugu, laakiin waxaan u soo galay wiilkan yar oo tacriifkiisaa wax soo galeen. Qofka marka tacriifkiisa laga shakiyo oo la yidhaahdo jufadii ma dhaafinayo, waxa weeyaan taasaan u soo galay. Tacriifkaana weliba waan idinku noqonayaa. Ninkan waa nin jaarsa, waa nin wardhaqa, waa nin igaa, waa nin areela, waa nin halle ah. Intaas kor haddii loo kacana, dee waa nin madaxweyne diroolo, Cali madaxweyne oo madaxweyne direeda weeye. Inta ay soo gelisay horta intaasay ahayd tacriifkiisa inaad micnihii inaan markii hore idiin hormariyay ahayd. Adigana waxaad ku bogsataa marba haddii aad tidhi hore maalintii horaan sheegay oo waan ku go'aa, dee arrinku wuu dhan yahay. Annaguna anna muxuu ahaayey intii waana unbaan idinku soo galay. Arrinka halkaa un ka wada. Arrintan kale aad tilmaantee tidhi wuu joogay, aan dib ugu noqday. Waxa weeyaan joogitaanka aniga waxa weye howlahaygaa fara badan, salaadiin jaarsaa joogta, jufooyin baa la kala yahay. Dee anu mid guud mooyaane mid dee jufo ahaan ma qaadan karo. Odayaal baa ku jiray oo laga dhawaajinayay ood ogeydeen. Marka iminkana kolley anuu ducuun baan meesha idinku soo galay iyo inankaas in tacriifkiisa aan idin caddeeyo. Wixii muxuu ahaayey waane iyo talana waan idinku darsanayaa. Intaa markaa ku bogso, waanan ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, boqor. Cawaalow, soo qabso. Mukhtaarow, hadal ma qaadanaysaa?
Boqorku waa hadlay.
Hadalka miyaana lahayn?
Baalkiina
Ninka waa loo hadlay, miyaana xaq hadalka u lahayn? Oslo, maxaa qaldan?
Calina xaq waa u leedahay, laakiin hadda waa ku siinaya Mukhtaar, kadib waa ku siinaya, isug.
Inkeen marka Mukhtaar hadlo.
Haye, waxaan u baahanahay Cawaale, Cawaale, Cawaale. Me Sheekh Meeriyo ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Okay, Sheekh Meeriyo, labadii wiilba waa kuwaas. Su-aalahaaga u korgal.
Bismillah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Shiiqa Ralahaw, shiiqa intuusan gelin maxaa loo siin waayay anigana odagayga?
Deen adeer, waa run, sheekhu intuusan gelin hadalka la siiyo, maxaa qaldan?
Ma caalim baa rabtaa inaad siiyo?
Yes.
Cawaalo.
Haa, in adeer, maxaa qaldan? Xaq baan u leenahay hadal.
Maya, waa caalin hadda anaa ku soo celinayay. Caalim saaxiibkiiba ii joogayaaye, ii sugayaaye sheekh.
Saaxiibkii meesha garab baa taalla, diinta islaamka taalle.
Saaxiibkaa kuu jooga hadduu doono Laakiin
Dhegeyso.
Saaxiib baan noqone, ma saaxiib baad igu moosaysaa aniga? Xaq waxaan leeyahay inaan hadla, ninka kale waa loo hadlay. In adeer, ma inaan hadla xaq leeyahaa.
Maya. Hadda mid fahma, hadda mid fahma, ilaah baynu ku dheershay, dhegeysta. Cabdirasaaq Shariif ninkaas inuu caddeeyo usoo galay, waana boqor, boqorka dhan oo beelaha Dareed weeye, waana noo yimaado, waana nin arrinta nala xalin kara, waa nin haddaan garab kaashano.
Laftirkiisa Ilaahay noo keenay, aan ku xamdinaqayaa.
mataqaanaaye, dhegeyso. Dhegeyso, waa nin fiiri dhaqanka Dhegeyso, dhaqankuna mid buu ahaa. Dhaqankuna wuxuu ahaa qofka hadduu dhaqan yahay oo cimaamad hayo, ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa uu mudan yahay. Halka ay fadhanaan ku aamusiyey. Sheekh Meeri, gal.
War hadda Uslo, saas baan ninka odaga, ninka aniga ila
Ma aniga caalin la hadlay, aniga caalin la hadlay, Cawaalo.
Odaygii baan kaysanaya, anigana odaygayga ha hadlay daa.
Inaadeer hana jujuubine.
Maya. Cabdirasaaq hadda wuxuu yiri, Cabdirasaaq hadda hadalka uu yiri oo ugu dambeeyey kugu soo celiye.
anigu boqorka anigu boqorka miyaan Inaadeer, boqorka miyaan aflagaadaynaya anigu?
Hadalka ugu dambeeyey kugu soo celiye.
Waa ku faraxsanahay inuu noo yimaadeen, miyaan aflagaadaynaya boqorka? Waa ku faraxsanahay.
Maya, maba aflagaadaynaya. Side hadalka hadal miyaa rabtaa inaan ku siiyo?
Haa, hadalkan xaq u leeyahay inaadeer.
Haye, waayahay, qaado.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maba rababa inaan badiyo. Cabdirasaaq, soo dhowow. Dhaqanka iyagii baa taa, annagu dhaqan baan ka soo jeednaa, niman reer Faarax Ugaasoo reer diiniyaanu nahay, dhaqankana waa naqaanaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Annagu wiilka halkaan noo jooga oo annagu aan dhalnay oo gabadhaasu noo dhashay oo 6da bilood aan kaga tagnay iyo muddada 5ta bilooda halkaasuuba joogaa. Waxa aan daba soconno oo aan raadinayno oo eheliyaddii ahayd aan raadinayno, saddexda ilmood, labada gabdhood iyo wiilkayba ahayd. Waxaanu raadinaynaa gabadha aabbaheed, waxaanu raadinaynaa wiilka walaalihii iyo dhaqankiisii. Haddii aan ku helnay, farxad bay noo taha. Annaga maxkamad Jigjiga ku taallaa waxay noo xukuntay saddexda ilmood oo kale oo meherka iyagii ku dhashay. Waxaanu rabnaa inaannu la xaajaysanno oo aan ku helno oo aan dhaqankayagii iyo adiga isu kaayo xirato oo wiilka aanu helno oo maxkamad sharci ah oo dambe hadday tahay iyo tii hore haddii lagu xugminayaba aanu helno. Waanu ku faraxsannahay imaanshahaaga iyo inaanu ku helno. Hadda falow baanu ku niri. Waxaanu daba joognaa saddexdii ilmood oo gabadhu afkeeda ay ka caddaynayso inay annaga wiilkaasuna ay noo dhashay, ilmihii kalena nagu soo qorto, codadkeedii iyo warqadihii maxkamaddaba aanu hayno. Annagu waxaan daba joognaa waaba ilmihii kaleba. Soo dhowow, waa adoo sharfan.
Thank you, thank you, Alan.
Mahadsan. Waana intaa hadalkaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Mehri, qaado.
Waaya. Bismi illah, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo, Ilaahay qulubteena ha isu keeno, shaydaanka Allah naga dhex saaro. Walaalayaal, waxaad raalli ku tihiin oo weliba wiilka Ilaahay khayr ha siiye.
Axmedow, soo laabo. Axmedow, Axmedow, soo laabo. Cawaalow, soo laabo.
Uu inoo sheegay Axmed Qorane inoo sheegay inuu ku go'o kitaabka Alle, shareecadda Islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimku inoogu sheego, yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Illaahi fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Qofka aan wax ku xukumin kitaabka iyaga waa gaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu qur-aanka walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu kaga hadlay in shareecadda Islaamka laysku xukumo. "Wain tanaasatum fi shayin fariduu ila Allahi wa rasuuluhu." Haddaa wax isku qabataan, ku kala baxa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo isula taga. Marka waxaan idinku kala saaraynaa shareecadda Islaamka, diinta Islaamka. Dhammaanteen Islaam baynu nahay.